Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa Hargeysa uga qayb galay tababar ay soo qaban qaabisay waaxda tababarada iyo xirfadaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, taasi oo looga hadlayay habka ugu fudud ee xirfadaha hanaanka shaqogelista iyo shaqadoonkuba ay u heli karayaan. Isaga oo ka hadlaya wasiir ku-xigeenka kulankaasna waxa uu yidhi:
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii qiimo weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulamadan iyo tababaradan inta faraha badan la awoodda lagu saarayo in kor loo qaado isdhexgalka, in kor loo qaado aqoon isweydaarsiga iyo tababarada khuseeya arrimaha barashada xirfadaha kala duwan dalka ka socda, taasi oo runtii muhiimad weyn u leh dalkeenna, muhiimad weyn u leh baahiyaha dhabta ah ee suuqeenna yaalla ama market resource-keena dalkeena ka bannaan ee inta faraha badan leh dad aan muwaadiniin hay gacanta ku hayaan. Waxaa soo dhaweynayaa tababar kasta oo khuseeya arrimaha horumarinta xirfadaha oo ay sal u tahay in lagu beesgareeyo ama laga duulo baahida rasmiga ah ee aynu u baahannahay, iyadoo aynu awoodda saarayno inaynu suuqeenna iyo shirkadaheenna iyo goobaha kale ganacsiga ee xirfadahan looga baahan yahay dalkeenu u baahan yahay in lagu sameeyo wax loo yaqaano market analysis, ama in baahida suuqa la analyse gareeyo oo xog laga doono, assessmentkaasina uu noqdo mid ka turjumaya baahida aynu u baahannahay, xarumaheennana ay noqdaan meelaha aynu keenayno ardayda aynu waxbarayno ee aynu fursadaha u abuurayno ee aynu doonayno inay laba wejiba aynu uga guulaysano. Inta koowaad tahay inaynu kula dagaalano shaqo la'aantii baahsaneyd ee dalkeena ka jirtay ee dhallinyarta haysatay, iyo sidoo kale inaynu helno dad muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo xirfadlayaal ah oo xirfadda ay barteen ay tahay xirfad dalkooga u baahan yahay, isla markaana helay goobo shaqo ay ka shaqeeyaan, taasi oo laba faa'iido waaweyn dalkeena u ah, oo ah marka laga hadlayo developmentka ama horumarku ay ku salaysan tahay in isku filaashi laga gaadho dhaqaalihii, isku filaashi laga gaadho xirfadihii, isku filaashi laga gaadho aqoonta lafteedii. Waxaan dhammaanteenu ka dheregsannahay maalinba meesha ay marayso waxbarashadeenu. Waxaa jira fursado fara badan oo maanta dalkeenu u baahan yahay, oo marka ay ugu yar tahay markaad aragtaan horumarka ka socda waddada Berbera iyo isku xidha Hargeysa, waxaa cagaf waaweyn socota ee dhismaha ku jirta ee waddooyinkaasi hagaajinaya, dhammaanteed dadka wada waa dad ajanabiya weeyi. Dowladdu may keenin inay dad ajanabi ay ka shaqeeyaan, laakiin dadkeenii baa la waayey dad xirfadan leh oo landscape assessmentkii sameynaya oo gaadiidka waaweyn cagafyada ah ee dhiinaanada ah darawaliin ka noqon kara. Waxaa halkaa idinka muuqanaysaa fursadaha waaweyn ee dalkeena ka bannaan, xataa darawaliintaasi inay yihiin farsamo aynu u baahannahay, aynu u baahanay inaan dadkeena iyo dhalinyarteena la baro. Waxaan kaloo runtii aan soo dhaweynayaa oo qof waliba ka dheragsan yahay, marka horumarka laga sheekeynayo, horumarku wuxuu ka yimaadaa maskaxda oo dadku ay degenaansho dareemaan oo lagu daray muruqa oo ay ka shaqeeyaan baahida rasmiga ah iyo xirfadaha loo baahan yahay. Labadaa marka la isku geeyo, waxa loo baahan yahay ka go-naashihii iyo dadaalkii. Taasina waa ta siyaasadda guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay ka duuleyso, inay dejiso qorshayaashii iyo siyaasadihii iyo xidhiidhadii qeyb walba oo khuseysa horumarinta xirfadaha maanta aynu doonayno inaan horumar ka gaadhno, innagoo runtii awoodda saarna inaynu helno wax loo yaqaano experience sharing, ama inaanu khibradda la wadaagno dalalka kale aynu jaarka nahay. Oo safarkayga u dambeeya ku joogay dalka Jabuuti ee martiqaadka kaga helay, aan awoodda saarayay inaan soo eego dhammaanba sectorka xirfadaha dalka Jabuuti sida uga hormaray, iyaga oo runtii awoodda saaray in waxaa la yidhahdo private public partnership, in dadku iyo dadka suuqa jooga ee ganacsatada leh ee shirkadaha leh.
Wagaakaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska xukuumadda Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo ka hadlayey Kulan ka dhacay magaalada caasimadda ee Hargeysa, halkaasi oo dabcan uu ka jeedinayay waxyaabaha ay wasaaradda waxbarashadu muddooyinka u dambeysayba ay ku howlanayd.